Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee CBA. Garab ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo isugu jira xildhibaano cusub oo kasoo baxay golaha wakiilada ayaa sheegay in heshiis ku aadan doorashada xildhibaanada dhexdooda ee shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ay la galeen xisbul xaakimka Kulmiye. Garabkan ayaa sheegay in aanay ku qancin xulashada xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka ku matalaya shirguddoonka golaha wakiilada, isla markaana ay ku aragti yihiin xisbul xaakimka Kulmiye. Mudanayaashan oo ahaa 9 mudasha ku sugneed iyo laba kale oo ay sheegeen inay howlo kaga maqan yihiin, iyo weliba mas-uuliyiin uu ka mid yahay Brofesor Axmed Muuse Abyan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi. Xisbiga Kulmiye dhankooda waxaa madasha ku matalayay mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Yunis, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Dhanka kale, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa xubnahaasi ku eedeeyey inay ku kaceen khiyaano, sidaa darteedna ay kala laabteen xubinnimadii xisbigaasi. Taliyaha ciidanka booliska dalka Colombiya ayaa soo bandhigay xogta iyo magaca nin ku eedeysan inuu lahaa amarkii lagu dilay madaxweynihii dalka Haiti. Sargaal sare oo ka tirsanaan jiray wasaaradda cadaaladda Haiti oo magaciisa lagu sheegay Joseph Felix ayaa la sheegay in calooshood u shaqaystayaashii ka soo jeeday dalka Colombiya ee dilay madaxweynihii dalka Haiti uu isagu ku amray inay qaarijiyaan madaxweynaha kadib markii uu ugu cagajugleeyey inuu xirayo. Taliyaha booliska Colombiya ayaa sheegay in Joseph Felix uu markii hore u sheegay laba ka mid ah askartii hore ee Colombiya oo mas-uul ka ahaa calooshood u shaqaystayaasha inay xiraan madaxweynaha la dilay, hase yeeshee maalmo kadib ka hor howlgalka ayuu Joseph Felix u sheegay in qorshihii uu isbedelay, sidaasi darteedna ay qaarijiyaan madaxweynaha dalka Haiti. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Janaale, waxay sheegeen inay ku dileen 7 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkan oo saacado badan qaatay ay ku heleen hub iyo saanad ciidan oo laga furtay Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanada howlgalka laga fuliyey. Dhinaca kale, ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya ayaa howlgal kale oo qorsheysan waxay ka sameeyeen tuulada Caliyo Barrow oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale, ciidamadu waxay sheegeen in howlgalladaasi ay wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda uu kulan la qaato madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden. War uu baahiyey aqalka cad ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Joe Biden uu kulankan la qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq 26-ka bisha Julaay. Kulankan oo la sheegay inuu noqon doono mid iftiimin doono iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Mareykanka iyo Ciraaq oo muddooyinkii dambe ahaa mid sii xumaanayay kadib markii Mareykanku gudaha dalkaasi ku dilay horraantii sanadkii lasoo dhaafay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Iiraan iyo saraakiil kale oo ka tirsan maleeshiyaad Ciraaqiyiin ah, kuwaas oo lagu qaarijiyey weerar ay ku soo qaadeen diyaaradaha Mareykanka ee aan duuliyaha lahayn. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa la rajeynayaa in lagu xoojin doono iskaashiga labada dal u dhexeeya ee la xiriira arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, si loo dardargeliyo dadaalada loogu jiro in dib loo soo celiyo xiriirkii ay labada wadan lahaayeen iyo dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad kala socoteen CBA. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.